Macadkan Alimaam Albukhaari waad u jeedaan indhihiinnu inay hayaan, carruurtiina waxa ay soo bandhigaan aad arkayseen, ardadii baratay cilmiyada noocyaha kala duwan. Ilaahay baan subxaanahu wa tacaala ku mahadsan, uma culimmadii iyo macallimiintii barahayey baa iyagana ku mahadsan, ardaduna waa mahadsan yihiin, waalidiintuna waa mahadsan yihiin. Intaas kadib macadku waxaa la furay 2017-dii bishii 10aad ayaa macadka la furay. Taqriiban waa 3 sano oo maaragtay. Weliba waxaa soo dhexgalay karoonihii baa soo dhexgalay. Taqriiban wax sanad hataa wax ku dhow macadka inta badan lama akhriyaynin. Sidaa darteed baa ardadii intaa ay ka faa'iidaysatay ay ujeedeen muuqaalkeedu oo Ilaahay subxaana wa tacaala ugu nimceeyey inay intay joogeen ka faa'iidaysteen. Ilaahay baana u baryaynaa subxaana wa tacaala cilmiga ay barteen inuu ku sugo. Macadka si tartiibaan u wadayaa. Macadku culimada ama macallimiinta madaarista dhiga fikir ka yimid buu ahaa inaan macadka la furo oo lagu furo weliba ardada madaarista dhigata, waxbarashada madaarista islaamiga ah ee gacanta ku hayno ayaa macadku ka tarjumahayaa. Waxaana loogu talagalay oo fikirkaa u ahaa in ardada madaarista dhigata in lagu naasnuujiyo macadka oo cilmigii markay soo qaataan madaarista oo iyagoo wax qori kara, iyagoo wax akhrin kara baa markaa waxaa la keenayaa macadka iyagoo shahaadadii tanawiga ahayd wata ayaa macadka markaa lagu soo xaraynaya. Run ahaantii waa nasiib Ilaahay ama aqli Ilaahayna waafajiyey bay ahayd markaan arrintaa furaynay. Macadku waxa weeye ma aha muqarar, ma aha maadooyinka lagu dhigto cilmi muqarara ma aha, waa cilmi mudawala weeye. Kitaabkan waa la bilaabayaa ama fannigan waa la bilaabayaa, waana la dhammaynayaa. Marka ilmihii ka soo baxa wuxuu noqonayaa ilmo bulshada anfici doona, muslimiinta ah, oo wax taariikh weliba yeelan doona, oo adduunka Ilaahay idamkiisa noqon doona, baal dahab ka geli doona aakhiriya adduun labadaba ayuu noqon doonaa ardayga macadkan ka soo baxa. Macadku waxa uu leeyahay culimada insha Allahu tacaala macallin walba ama sheekh walba maadadiisa wuxuu samayn doonaa insha Allah ilmuhu markuu soo qalinjabiyo inuu ijaaso siin doono, sida hadda naxwadoo kale in ijaaso la siiyo ardada oo la yidhaahdo ardadani naxwada way taqaanaa, in shahaado noocaasa la siin doono. Arday walba maadada uu maar si fiican u barto waxaa la siin doonaa ijaaso uu sheekheeda leeyahay baa la siin doonaa. Isla markaa ardaygu wuxuu wataa shahaadadii thanawigeeda dugsiga sare ee madrasada Abubakar ayuu ardaygu dhinac kale ka wataa, dhinacna wuxuu ka qaadan doonaa ijaasada sheekha ayuu qaadan doonaa. Marka ardaygaasoo kale lama heli doono. Ilaahay baana subxaana wa tacaala ku mahadsan. Macadkeennu waa culuumta runtii aada u qiimo badan waxa lagu barto. Waxaan marka samaynaynaa macadku waxaan risaalo yar u diraynaa macaahidda annagoo kaleeto dadka dhiga ayaan risaalo u diraynaa. Waxaan leenahay marka u horeysa waxaanu ku jirnaa zaman daahira munkaraadku uu daahir yahay oo aada weliba maaragtay u socdo, munkarku uu ziyaadahayo, uu kordhahayo meel kasta iyo guri kasta iyo magaalooyinka inta bannaanka intaba munkarku aad buu u socdaa. Waxaa lagaga hortegi karaa maadada cilmiga ee sharciga ayaa munkarka lagaga hortegi karaa. Waxaan leenahay marka sidaa mar hadday tahay, culimada macaahidda haysa sideenoo kaleeto in ay cilmiga ay ardada barayaan inuu noqdo cilmi furan oo muqararaadka la iska daayo, sababta oo ah cilmiga mudawalka ah baa wuxuu keenayaa cilmi inuu ardaygu inuu wax akhriyo oo wax sii barto. Haddii madarisadii iyo macadkiina muqarar laga dhigo, madarasadiina ay awalba muqarar ahayd, waxay noqonaysaa muqarar ka guur oo muqarar u guur bay noqonaysaa. Marka macaahidda xifdulmutuunka lagu baranhayo, waxaan leenahay risaalada aan dirayna waxa weeye war ardada cilmiga mutuunta yacni ha la baro, laakiin ha la furo cilmiga oo mudawalaadkii ardada ha loo akhriyo oo cilmiga ha la sii daayo oo ha la fasaxo. Waxaan kaloo risaalo kale u diraynaa ahlul qur'aanka, dadka cilmiga qur'aanka dadka baraya ee ardada maaragtay macallimiinta qur'aanka ah. Iyadana waxaan leenahay war qur'aanku siduu yahay dadka ha loo baro. Macnaha waxaan uga jeedaa qur'aanka higaadiisa ilmaha ha la baro. Ilmaha higaadiisa aad bay u liidataa, meelo badan baana la isku sheegay arrintaasi in ay maaragtay aad u liidato. Culimmaduna aad bay uga hadleen, nin walbana wuu ogyahay. Risaalada waxaan u diraynaa dadka mucalimiinta qur'aanka ah in ay dadaalaan baan u diraynaa. Waxaan kaloo risaalo u diraynaa waalidiinta meel ay joogaanba Ilmahooda inay tarbiyeeyaan, ilmahooda inay gacanta ku qabtaan, ilmahooda inay Ilaahay oga cabsadaan. Ilmahooda haddayna tarbiyeyn karin, dhalashadii ay dhaleen muxuu u siyaadinayaa? Culays buu u siyaadinayaa, dembi buu u siyaadinayaa. Waa camalkoodii, camalkoodii oo dib loogu ciqaabahaya. Ka waran meeshay ajir ka heli lahaayeen, meeshay janno ku kasban lahaayeen, haddii ilmahoodii? Waxaadna ogtihiin waqti waxaan ku jirnaa iska zaman aakhiraho, waalidka waxaa xukuma ilmaha xukuma. Hooyo, meesha igee, meesha igee, halkaa imari, ilmihii baa hor socda. Hooyadii waa iska hoggaansan tahay, lacagtay bale ugu daraysaa. Hadduu shaleemo igee yidhaha, hataa waxaa laga yaaba inay geyso. Soo mada garan? Waa mashaakilka jiray ka mid tahay. Waxaan leenahay marka waalidiinta, risaalada macadku dirayo waa meelay joogaanba waalidka muslimiinta aan la hadlaynaaye, war ilmihiinna, ilmihiinna Ilaahay oga cabsada. Ilaahay idin siiyey. Sida xoolaha laysula xisaabtamo markuu qofku dhaqaalo leeyahay ayaa ilmahana loola xisaabtami doonaa. Waalidiinta, Ilaahay tarbiya, Ilaahay diintiisa ilmaha ku tarbiyeeya, meelaha goobaha waxbarashada geeya, ilmihiinna Ilaahay u barya, ilmihiinna gacanta ku qabta. Waalidkana risaaladaasaan u diraynaa meelay joogaanba adduunka, waana salaamaynaa. Waxaa anoo soo gaabinhaya, waxaan ku dardaarmaynaa Ilaahay cabsidiisa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay dhammaan dembigeenna ha dhaafo. Ardada soo xaadirtay ee ka timid madaarista, madrasada Cuthmaan ibni Cafaan, Cumar ibni Cabdicasiis, madrasada Abibakr Sidiiq, ardada soo xaadirtay macadkii waad ujeedaan meesha uu marayo. Ardadii macadka dhiganaysay siday u horumareen waa ujeedaan. Arday walba waxaa la rabaa inuu ka faa'iidaysto macadka doorka uu soo gaadho ee markuu geli doono insha Allahu tacaala. Arday walba inuu ka faa'iidaysto, saasna ardadana iyadana u sheegaynaa inay ka faa'iidaystaan macadka Imaam Albukhaari.